Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo aragnay ayaan soo gabagabeynaynaa cashirada imtixaanka noogu imaan karo ardayda dibloomada bilaabaysa. Marka maanta waxaan si fiican u arki doonaa portska oo ah meelaha aan kaga xirayno computerka, printerka, scanka, webcamka aan kaga xirayno, aan kaga xirayno hard diskaan ka gelin doono. Meelaha aan ka isticmaali doono portska la yidhaahdo, godadka o dhan baan fiirin doonaa. Laakiin waxaa muhiim jiddan ah portska habkii hore loo isticmaali jiray computerka hadda la sameeyo ama computerada hadda soo baxo waa lasoo bedelay, oo mar walba hadda waxaa laga soo dhigayaa update, waa lasoo casriyeynayaa oo waxaa isbedelayo sidii hore loogu isticmaali jiray iyo sida kale wa isbedel baa ku dhacayo. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, waa Somali Star Online Training, cashirkii ugu dambeeyey Windowga oo aan horey uga soo hadalnay cashiro fara badan oo aan soo gelinayay internetka. Cashirkeenaaskii xiga ayaa arki doonaa. Marka maxaan arki doonaa weeye? Waxaan hadda arki doonaa oo si fiican aan u arki doonaa sida portska iyo su-aalaha nagu imaanayo oo hadhowdii su-aalaha ka imaan kara oo laisweydiin karo markaan su-aalo naga soo aadaan. Okay, waatan halkan ayaan ka bilaabaynaa iyadoo af Soomaali ah. Waa maxay computerka oo kale? Waa su-aasha koowaad markaa bilaabaysid cashirka ku imaanayso. Annaga maxaan ku yidhi marka? Waa aalad koronto ku shaqeeya taasoo xogta lagu kaydsado lagana soo baxo. Waa device. Hadda waa device. Hadda taas wuu kasii bedelan yahay. Hadda maxaa lagu isticmaalaa? Waa korontaa lagu isticmaalaa. Intaa way ka saman yihiin. Xogta waa lagu kaydsadaa, waa lagu diraa, waana lagala soo baxaa. Marka input, output iyo system, saddexdaa qaybood baa ugu muhiimsan. Input waa gudagelis, output waa lasoo bixid, send waa dirid oo way raacsiisan tahay input, outputkay raacsan tahay wixii diris ah. Okay, input unit, output unit, system unit. Hardware waa qalabka. Weligaaba hardware haddaa maqasho, waa qalabka ka kooban yahay baa waxaa la yidhahdaa hardware. Su-aalaha kugu imaanaya jawaabtooda taas ayay noqonaysaa. Okay, halkan maxaan ku aragnaa marka? Halkan waxaan ku aragnaa keyboard maca mouskiisa wata. Keyboardada way kala duwan yihiin. Keyboardkan waxaa lagu soo sameeyey maca mousekiisa. Isbedelaha dhacayo, printerka wuu isbedelay oo naqshado casriga ku yimaadaa. Mouseka asigoo wireless uu noo imaanaya. Mousekii xarigga lahaa maayna mouse aan xarig lahayn baa noo imaanayo. Isbedelada dhacaya ayay ka mid yihiin oo developmentiga lagu soo sameynayo. Okay, CRT dhalooyinkia waa laga tegay, LCD baa la isticmaalaa. Okay, mouseka wuxuu ka mid yahay input unitka, kuwa qalabka gelinayo computerka gudihiisa gelinayo. Monitor waa shaashadda, waa iyada output unit bay soo gelaysaa. Monitorka waa screenka, waa shaashadda taasoo inoo soo bandhigaysa marka shaqada aan qabanayno computerkaan ka qabanayno, shaqada aan ka hayno kale. Okay, good. Marka keyboardka maxaa functions ah? Keyboardka F1 ilaa F12 waa functions keys baa lalaa. Okay, waa furayaal. Additional keysna waa arkaynaa. Additional keys, addition keys waa furayaasha ayaga. Waxaa ka mid ah backspaceka, deleteka, home pageka iyo up iyo down waxay ka mid yihiin additional keys. Okay, good. Marka shaqooyinkay qabanayaan maxay tahay keyskan oo F1 ilaa iyo F12? Waa program computerku ku dhisan yahay. F1 iyo F12 waxaa laga isticmaala computerka marka la tirtirayo kale. Waxaa la isticmaalaa uu leeyahay boot, waxay yidhaahdaan boot menu. Boot menu marka Fta uu kasoo kacayo wey. Markaa computerka demiso soo shido, F12 miyuu kasoo kacaa boot menugaaga? Boot wuxuu leeyahay network, iyadoo saas uu boot u kala leeyahay. Additionka marka addition keyska waa furayaasha kale. F marka waa programmada functionska la yidhaahdo, F1 ilaa iyo F12. Saa ayuu kugu imaanayaa imtixaanka haddii aad tihiin ardayda dugsiga sare dhigata ama haddaad tihiin kuwa jaamacadda dhigta. Portskan kuu sheegayna waa kuwaanaa. Portskan marka waa duleeladii, female iyo male bay isugu jiraan, waxay ku xirmayaan mar walba. Portskan waxa weeye parallel ports, parallel ports wey. Is also called, waxaa lagu magacaabaa LPT, line printer terminal. It has, marka wuxuu leeyahay 25 pins female connector. Wuxuu leeyahay 25, 25 wuxuu leeyahay pins, dulduleelo yar uu leeyahay. Kuwana sticks bay wataan, kuwana dulduleelo leeyihiin oo female ah, kuwa sticksna waa male. Okay, using.
Marka waxaa loo isticmaalaa to connect printer, printerka marka lagu xirinaya, laakiin hadda printerka USB ahaan baa loo isticmaalaa. Waa lasoo bedelay. Waxaan ka hadlayay waxaasaa ka mid ah. Waa lasoo bedelay. Printerka kan kugu xirmayo ma noqonayo sidaan oo kale female malekan kan godadkaan le ma noqonayo, wuxuu noqon doonaa USB. Scannerka ka mid ah USB uu ku yimaadaa, webcamka USB uu ku yimaadaa, or external drives iyo driveyada kale. RJ45 ports is also called LE. RJ45 waa xarigan aan ku isticmaalno line lineka markaan qadka isticmaalayno. Line lineka EL, ethernet line baa loo yaqaanaa line. Okay, ethernet line baa kaasna loo yaqaanaa. Saa inaa u barataan waa muhim jiddan. Microphone pins, USB 2.0 ports baa jira uu wato oo duleelada portska uu ka mid yahay. Hadda duleelada waxay kusoo wada urureen USB, way soo bateen, kuwii kale waa laga sii guuriyay. Serial ports baa jira, is called, waxaa lagu magacaabaa COM port. It has nine pins, wuxuu leeyahay dulduleelo ilaa iyo wuxuu leeyahay dulduleelo sagaala. Male connector, waana male ahaan connectors ugu xirmayaa using the connect serial mouse. Mousekana wuxuu wataa, mouseka hadda wuxuu kusoo degaa, waa idin sheegay, asoo wireless ah iyo asoo wire lehba, laakiin wuxuu ku yimaadaa badanaa mouseka wuxuu ku yimaadaa USB. Waa laga guuri waxaan ka hadlayno dhan. Okay, marka external modemka ka mid ah. Nine keyboard ports. Keyboard portska wuxuu ku yimaadaa, keyboardka wuxuu ku imaan jiray asigana six pins female, ilaa iyo lix dulduleela ah. Connect taasoo kaga xirmayo using isticmaalida to connect PS keyboard buu ku xirmaa. PS2 keyboard meesha godkaasuu ku xirmaa. PS2 mouseka ku xirmo port green, waana cagaar oo kale color ahaan fiilada iyo meeshu kaga xirma. It has six pins. Pins wuxuu leeyahay ilaa iyo lix pins. Female, waana female connector kuga xirm oo meeshu kaga xirmay waa female ahaan using connect PS2/2, PS/2 mouseka ku xirmayo. Okay, using graphic ports. Marka graphic ports is also called, waxaa lagu magacaabaa VGA, waa meeshan video graphic array baa loo soo gaabiyey. Adapter blue weeye. It has 15 pins, wuxuu leeyahay 15 duldaleelo female connector ah using connect monitor, shaashaduuna ku xirmaa iyo systemka. Games port baa jira, duleelo portska oo bannaan oo gameska ku xirmaya. Yellow waa jaalla ayaga. It has 15 pins female connector using the connect joysticks, ulaha yaryar ama fiilooyinka yaryarka bay galaan. Okay, intaasuu noqonayaa imtixaanka ka imaan karaa. Imtixaankana wax kale kama imaanayo, wuxuu ka imaanayaa portska. Portska marka waa laga gudbay, badanaa waxaa loo guuriyay USB. Hadda mousekii wuxuu sii marayaa wireless inuu ku yimaado. Okay, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadan, mouseka wuxuu ku yimaadaa badanaa hadda wireless asigoo wire labadaba. Keyboardo mousekooda watana way jiraa. Printerkana saasuu usii bedelay oo waa casri, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay. ICT and English Somali Star Online Training cashiradii halka ayay noo sii joogayaan, iyadoo arday fara badan cashiro fara badan horey aan usoo diyaarinay. Waa ardayda kala duwan Somali Star Online Training cashiradii aan kaga faaloonaynay portska oo kombyuutarka systemkiisa iyo monitorka u dhexeeya. Intaas ayay noo joogi doonaan. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.